Gaarsiisay cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalka Edna Aadan iyo sidoo kale Handicapta. Waxaana tirada guud ee qalabka goobahaasi la gaarsiiyey uu dhamaa 139 shay oo kala ah. Cisbitaalka guud waxaa la gaarsiiyey 52 sariirood, 32 furaash, mishiinka ogsajiinta iyo sidoo kale qalab kale. Cisbitaalka Aadna Aadanna waxaa la gaarsiiyey 68 shay, halka Handicaptana lagu wareejiyey shan sariirood iyo agab kale oo ah kuwa ay ku socdaan dadka naafada ahi. Waxaana hay-adda Taakulo uga mahad celiyey qalabkan caafimaad iyo weliba agabka kale ay soo gaarsiisay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalka Edna Aadan iyo sidoo kale Handicapta.
Waxaanu guddoomaynaa qalab caafimaad oo aada u kala duwan oo ugu muhiimsan yahay mashiinka lagu qalaya indhuhu, ay ku jiraan sariirihii bedkii lagu seexanaya isticmaalaya patientadu, iyo qalabo kala duwan Expo Africa, iyagoo kaashanaya hay-adda Taakulo. Runtii maaha markii koowaad ee aanu ka guddoonno alaab ama qalab. Inta badan si joogta ah bay u caawiyaan isbitaallada waddanka, gaar ahaan Hargeysa Hospital. Runtii mahadnaq iyo bogaadin gaar ah ayaanu u haynaa dhammaantood. Runtii waa wax xusid mudan laguna ammaani karo in dadka wax lagu soo celiyo community-ga waddanka. Aada iyo aad baa runtii mahadsan yihiin.
Waxaanu halkan ku guddoomaynaa, annagoo ah dhakhtarkii Edna Aadan, qalab caafimaad oo ay noogu deeqday Australian Doctors for Africa, isla markaana aynu soo gaarsiisay Taakulo. Waxaanu mahad celinayaa labada dhinacba, Australian.